Maanta waxa aan jeclahay halkan in aan ku qabto tix gabaya oo kooban. Tixdaa magaceeda waxaa la yidhaha xaalmarin. Tixdu cidna way xaal marinaysaa, cidna way ka xaal bixinaysaa. Tixdu waxa ay xaal marinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo beesha uu ka soo jeedo ee galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley, taasoo nin dhowaan gabyey oo beesha bariga Burco ka tirsan, beesha aan ka soo jeedo anigu, oo la yidhaho Cismaan Kujare, gabay uu tiriyey oo la yidhaho Muuse Xayraan runtii qadaf ku gaadhsiiyey madaxweynaha iyo beesha uu ka soo jeedo, ayaa waxa aan jeclahay maanta inaan isagiina ka xaal bixiyo. Waayo, waxa la yidhi tolku wuxuu tol u yahay nin qaldan qabashadii iyo nin goolmoon wax tiristii. Haddii ninka khaldan cid qabata la waayo, macnaheedu waxa weye dadnimo ma jirto. Waxa aan jeclahay inaan ka horraysiiyo kelimatayn, kuwaas oo ah: marka hore, haddii aanu nahay beesha bariga Burco, ma jirto cabatin universal oo la isku raacsan yahay oo beeshu ay ka qabto dowladda maanta dhisan, sababta oo ah dowladda dadkii ugu faraha dhuudhuubnaa ee dhisay baanu nahay. Qayb libaxna runtii ka qaatay, waana la isku xamanayay annaga iyo beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu. Xanna maahe, si dhab ah ayaa taageero iyo isqaadasho nooga dhexaysa. Iyadoo dowladdii aanu soo dhisnay aanay sanad jirsan, inaanu durba miidiyaha ceeb iyo cay aanu u marino ama aflagaado, runtii arrintaas arrin aanu qaadan karna maaha. Waanu ka xaal bixinaynaa dhalinyaro iyo waayeelba, mudane iyo marwoba, qudh iyo qabiilaba, arrintaa xaal baanu ka bixinay. Waxaananu ka siinaynaa tolkayo, waayo shalay bayna qaateen, annaguna maantaanu qaadanay, berrina qoradayda dooran dee diyaar baanu u nahay inaanu xeegaantayadu ay socoto. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, had iyo jeer miidiyaha waxaan ka maqlaa wax la yidhahdo dowladda sheegaanta. Horta marka hore dadka waxaan fahansiinaya inaan dowlad sheegaan la yidhahaa aanay jirin. Dowladda dhalatay ee dalka ka dhalatay waa dowlad Somaliland. Xusbi kasta ha ka soo jeedo, madaxweynuhu reer kasta ha ka yimaado, madaxweynuhu marka uu kursiga fuulo, mucaarad iyo muxaafadba waa u madaxweyne. Dowladda maanta jirtana waa loo sameyn yahay, waa muraayad laga muuqdo, cid waliba waa iska arkaysaa, dadkuna ma kala maarmo oo uu isku xidhan yahay. Hadduu qofku isaga oo siyaasad ku socdo oo ololeynayo oo kursi doonaya uu samaysto xeegaan siyaasadeed oo uu cid la yeesho oo isbahay siyaasadeed samaysto, dee uma arko wax qalada. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. Iminkana waa la samaysan karaa, horena waa loo samaystay, waana la samaysan doonaa. Haddii Allaba idankeeda leeyahay, dee ciddii Somaliland ka mid ahee aan dee isbahaysiga ku jirin ee isbahaysi kala samaysanaysana, dee xeer u diidaya ma jiro. Qofka doorana wuu isbahaysi uu samaysan karaa. Taana intaas baan kaga gudbayaa. Waxa aan jeclahay cidda aan ka xaal bixinayo in ay qabsoonto qadafkeeda iyo xaalbixinta aan ka bixiyey ay raalli ku noqoto. Cidda aan u xaal bixinaya ama aan xaalka siinayaana dee gefkaa loo geystay in ay iyaduna raalli ka noqoto. Sidaas baan runtii aaminsanahay kuna talinayaa. Gabaygu isagaa fasiraya ujeeddada iyo macnaha. Waxaan un idiin bilaabayaa gabaygii xaalmarin. Xigmadda iyo gabaygaaga waa loo xidigiyaaye, ximraha iyo afyuubkaa nin ogi ka xabad qaadaaye, xor baa lagu noqdaa amase waa lagu xujoobaaye, xin buu kuu taraa amase wuu kuu xaq bixiyaaye, xus buu kuu noqdaa amase waa lagu xumaadaa. Xaqiiqdana ma waajaho ninkii xubinta waayaaye, kol hadduu xuduudaha ka baxo xaalla kugu reebiye, xigta xidida xeegaan tol ah iyo xaafad wada taallaa, ninka xaynta wada raactaan laysma xaasido. Xaya cala salaaxdii ma dhicin xaadirka ahayde, weli xawda dhibicdii ma di'in, xiinna waa weliye, xareeddii ma soo marin dhulkii xaalufta ahaaye, xareeddii ma soo marin dhulkii xaalufka ahaaye, xidigii ma soo bixin, cirkuna wayse soo xidhaye, xakamaha ma laasimin fardihii foodka loo xulay, xakamaha ma laasimin fardihii foodka loo xulaye, xagtimii ka dhacay doorashada, xanaf wixii duulay haddii aan Ilaah naga xasilin lagama xaydeene, nin ragaa xusuus oofin kara xeerna kuu gala e, xagga kale hadday noqon lahayd lama xoroobeene, xamdi mahad Ilaahw adaa Muuse noo xule. Afartaa xaqiijaye miyaan xarafkii weydaarshay, ma xidhiidhshay beedgaabku wuu kala xayiigaaye, xigmad kalena waa xaaja ay xulatay laabtaydu. Xaqaa lagu dhintaa, eexna waa laga xoroobaaye, amuuraha badh baa la xiriyaa oo xuub la mariyaaye, xusbadna dunidu kama maaranto iyo xog iyo raadraace, ogow xeerba xeerkii hore yaa lagu xidhiidhshaaye. Ninkii shalay xanjeerka igu siday ee xaynka igu qaatay isagaan xisaabtamin, ninkii xerada ii buuxshay isagaan xafiiskaba bil qura xaadir ku ahaanin, durba inaan xajiin ugu gabyaa waa xaqiirnimo eh, afkaygaan ku xaal marinaya xuma ninkiisii, afkaygaan ku xaal marinayaa xuma ninkiisii.
Afkaygaan ku xaal marinayaa xumaninkiisii afartaa xaqiijayey, miyaan xubintii weydaarshay, ma xidhiidhshay? Beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiska iyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xujoobay iyo dar kale kala xadaynaya, oo xaamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kanna waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya. Ummad dhaminimay soo xushay oo ay sharaf ku xaydaantay, xagtimaha ma geyo ruux hadduu xaaswalwaal yahaye, xilkuna qaran ma wada xaabin karo soo xasaag tegeye. Haddaan laysxaqirin Muuse waa noo xafiiltamaye, waa ka aqoon-yahan u xulay xayn wasiiraahe, xubnahan ku leenahayna way xiise geliyeene, xaabxaabna wuu noogu daray qaar kuwaa xige e, xilaan dhicinna maalmaha xiguuna xusi doonaaye, abaalkiina wuu soo xawilay kii xaggaa jiray. Xilka maalintii uu qabtay yaa xaysku noo daaye, isagaan xafiiskaba wax badan xaadir ku ahaanin, waa kaa xuduudii maqnaa wada xoroobeene, xilli aan fogayn dunidu waynu xusi doontaaye, ictiraafna wuu soo xirayn kii xaqa ahaaye. Somaliland oo xora oo xaafad wada taalla oo aan xumaan yari dhex ol wuu xusninayaaye, waa nimaan fadhiid cidi ku xaman lacagna xaalayne, xilkaa eedda lehe waa nimaan xeebasho oqoonne, xaashee xariir buu ka yahay urursi xoolaade, aan xaq dhowrno qarankeennu wuu soo xusnayaa. Afartaa xaqiijaye, miyaan xarafkii weydaarshay, ma xidhiidhshay? Beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskiiyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xujoobay iyo dar kale kala xadaynaya, ama weli dadkuba xeeriyo oo meel xadra, ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniyahe. Shisheeyaha xadiid baan u hay shay xanuun badan, sokeeyaha xabiib baan u hay shay xalaawiyahe, ilaa Xaawe iyo Aadan iyo xawdkii nebigeenna xulafaysi waa soo taxnaa tan iyo xaataaye, Xiis iyo ilaa Saylac baa xeebasho lahaaye, xanna maahe waa soo jireen labada xeebood, xanna maahe waa soo jireen labada xeeboode, isbahaysigaa lagu xamdiyey xaasidkaan garanne, xabuushna kuma matelo xuur yaroo xolad afuufaaye, awal baanu xeegaan tolah iyo xeer wadaagnahay, xumana nama dhex yaal, beenta waa laga xishoodaaye, xisbina waanu leenahay mid aan laga xanaaqayne, Kulmiyaan ku xaydaamannahay tan iyo xaataaye, farna xaaladeed waa inay xubini raacdaaye, haddii aan mid kale xoojinayn shay ma xalateene, in kastaad xadiid iyo dab tahay ama xajaar buura, xiniyaha ku jira dhinaca qura xawd ma jabiyaane, xor waxaad ku tahay inaad ragga xooga kula yaal. Xiniyaha ku jira dhinaca qura xawd ma jabiyaane, xor waxaad ku tahay inaad raggow xoogga kula yaalle. Afartaa xaqiijayey, miyaan xarafka weydaartay, ma xidhiidhshay? Beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskiiyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xujoobay iyo dar kale kala xadaynaya, oo xamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramkii soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya. Xisbi baan u ololayn jiray iyo xaaladii gudhee, xil baan reer ku doondoonayaa laga xawaareeye, waxaa laysku xaadirinayaa xaashi iyo buuge, xidigaha dagaara iyo cirkaa laysku xulayaaye, niman xaraf tacliimeed lahayn xa iyo wowtoonna, mar haddaan xafiis loo dirayn xaaladii adage, xabaalaha ha qodo dowlad way kala xanaaqeen. Afartaana xaqiijayey, miyaan xarafkii weydaarshay, ma xidhiidhshay? Beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskii naxwaha ku xashiraadaya oo xamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dad kuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya. Xabka burara niman baa ka baqa meel xinjiritaan leh, xabadiiyo markay dhiig tagto ee rag xisxiniin taabto, weligood subeer laguma xaban meel xabaditaan leh. Xarbigii Siyaad maalintii laysu badhi xaytay xaggan iyo xaggaa, maalintii uu xoladku qiiqaabay xidhka Caabudla iyo goobihii maydku xarad beelay, xilkay naga furteen baan ogahay oo wau xamdiyayaaye, xabaalo cas ninkii joogay baa xaaladaa garane, xujo laguma xaman, xujo laguma helin reeraha xaaladdii shalay. Awal waxaan ku xaal marinayaa xeer rag leeyahaye, xaafuuni shaal wada xidaa xoodanow faras suunaare xalineed gamaan xarun la soo joojay oo koore xaad leh iyo shalmada lagu xayeysiiyey, sitaaciina gaar loogu xidhay oo ku xaragoonaysa oo aan xaaluf arag, waa gamaan xulashadiisiiye, xayskii darmaha goosatay oo orodka xiimaysa oo aan nadiga lagu xaabin karin xaadda guradeeda, xayiig baan idiin siinayaa tii xaq dhowrnimo eh, xariir baan idiin saarayaa tii xigaalnimo eh, ubax baan ku xaydaamayaa tan iyo xaataae, xeegaani weynoo halkii xeerna kii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka soo hadhay ninka. Ninka.